Tan iyo markii uu soo baxay wararka la xiriira in askar loo qaaday dalka Eritrea ay ka dagaalameen gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, waxaa soo baxay cambaareynta loo jeedinayo maamulka xilli xileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo. Qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada ayuu ku sheegay in tallaabadaasi khiyaano qaran oo aan afka laga qabsan karin ay tahay. In ciidankii Soomaaliyeed ee tababarka loo qaaday Eritrea in loo adeegsaday dagaalkii Tigray waa fariin naxdin leh, waa khiyaano qaran oo aan horay u dhicin dalka. Madaxweynaha muddadu ka dhammaatay lagama aqbali doono in uu indhasarcaadiyo ummadda Soomaaliyeed, waana in arrintan laga bixiyaa jawaab ku habboon oo degdeg ah, ayuu sidoo kale ku sheegay qoraalkiisa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland Mursal Khaliif ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in askar Soomaaliyeed oo loo qaaday in loo soo tababaro qarankooda la geliyo dagaal ka socda dal kale oo shisheeye. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kiiskan uu yahay mid caalami ah, islamarkaana loo baahan yahay in ciddii daabushay ciidamadaasi loo horgeeyo maxkamad caalami ah. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.